Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay barnaamijkeeni Ka Baro Hawada oo aad ka daawataan, ardayay, TV-ga qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa aad ka dhegeysataan. Waa aniga oo ah Muna Xaamid Cismaan, dhigayana Form 2 English, lesson 7 ama casharkii toddobaad, unit 8 ayaynu maraynaa. Markaa waxaynu soconaa page 71 oo ah writing, making lists. Making lists, sidee baad u samaysaa liistooyin ama tax si aad ugu xasuusato waxyaabaha aad qaban doontid? Sidee baad u samayn kartaa liistooyin ama tax, ama sidii aad u samayn lahayd liisto ama tax si aad u xasuusato waxyaabaha aad qaban doontid? Haddaba liistada ka hor waxaad bilaabaysaa when you want to start learning how to write, marka aad doonaysid in aad barato ama inaad bilowdo barashada sidii aad wax u qori lahayd. Ardayo, marka aad doonayso inaad barato sidii aad wax u qori lahayd, you need to think, waxaad u baahan tahay marka hore inaad ka fikirto. You need, waxaad u baahan tahay, to think, inaad ka fikirto, about the topic, wixii aad wax ka qori lahayd, mawduucii. Topic waa maxay? Waa mawduuca ama shayga aad wax ka qoraysid. So follow these guidelines. Haddaba saa darteed waxaad raacdaa hagayaashan kuu soo socda. Hagayaashan kuu soo socda raac for your first draft, si aad u qortid draftigaaga kuugu horeeya. Number one, think of a topic. Ugu horeyn mawduuca ka fikir aad wax ka qoraysid. Tusaalahaan haddaad ka hadlayso erosion oo kale, caraguurka oo kale haddaad ka hadlayso, waxaad ka fikiraysaa ugu horeyn mawdicii ayaad ka fikiraysaa: maxaan ka hadlaa ama maxaan wax ka qoraa caraguurka, erosion? Kadib baad soo qaadanaysaa liisto wixii la xidhiidha mawduucaasi. Number two, liistada sideed kusoo helaysaa haddaba? Brainstorm, maskax tuujin samee. Brainstorm waa maxay? Waa ka fikir wixii la xidhiidha mawduuca aad qaadatay, dabadeetana say words, waxaad tidhaahdaa ereyada, which are related, kuwaasoo la xidhiidha, your topic, topicgii aad qaadatay wordska la xidhiidha. Tusaalehaan haddaad qaadatay iminka, haddaad qaadatay erosion oo kale, wordskee la xidhiidha? Wind oo kale la xidhiidha, waxaa kaloo la xidhiidha climate, cimiladii baa la xidhiidha. Sidoo kale waxaa la xidhiidha rains, roobabkii. Waxyaabaha noocaas oo kale aad soo qaadanaysaa. Number three, make list of facts. Waxa aad taxdaa qodobada, and words, iyo ereyada, you have found, markii aad brainstormingka sameynaysa, qodobadii ama maxaan ku idhahdaa, ereyadii aad heshay, wixii aad heshay information tax oo liisto ku samee inta aad raadinaysid about that topic, ee ku saabsan topicgaagaas. Hay, then maxaad samaynaysaa? Write down, waxaad qortaa, your first draft, draftigaagii ugu horreeyay. Maxaa marka kuu diyaarsan? Waxa kuu diyaarsan listadiibaa kuu diyaarsan. Kadib maxaad samaynaysaa? Listadii kuu diyaarsanayd adiga oo haysta ayaa waxaad diyaarinaysaa first draft, draftigaagii ugu horreeyey, thoroughly, adigoo iska wadanaya, yani non stop baad waad ma joojinaysid. And don't stop, hana joojinin, writing, qoraalka, until you finish, ilaa aad ka dhammaystiraysid ha joojinin, your ideas, fikradahaaga ilaa aad ka dhammaystiraysid ha joojinin. Then maxaa intaa kuugu xiga haddaba? How to make a list. Casharkeenu muxuu ahaa? How to make a list, sideebaa liisto loo sameeya. Inta aanad first draft samaynin maxaa ka horreeyey?
Brainstorm, then make lists. Haddaba sidee baad u samayn kartaa tax? Sidee baad u samayn kartaa? First, think of a topic. Ugu horeyn topic ama ciwaan, mowduc ka fikir. For example, tusaale ahaan, shopping lists. Haddaad samaynayso, aad soo tukaamaysanayso, you need to remember something. Waxaad u baahan tahay waxyaabaha inaad xasuusato, things you want to buy, waxyaabaha doonaysid inaad iibsato inaad xasuusato aad u baahan tahay. So you have to write down that things. Waa inaad qorto shayadaasi, making a list, adigoo ka sameynaya listo, adoo ka sameynaya. Amaba if you need someone else to buy things for you, hadaad u baahan tahay qof kale inuu wax kuu soo iibiyo, you have to make lists of things you want to buy. Waa inaad taxdo shayada aad doonayso inaad iibsato, then send the other person, aad u dirto kadibna qofka kale. Number two, to do list. Waxyaabaha aad doonaysid inaad qabato. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa to make things for example farming oo kale. Haddaad doonayso inaad beertii qodo, how you start? Sidee baad u bilaabi lahayd? To do list. Haddaba waxyaabaha aad qabanayso oo iyagana lista aad u sameynayso. Lists of directions. Lists of directions oo kale aad samayn kartaa. Waxaad lista ka samayn kartaa habka wax loo qabanayo, habka wax loo qabanayo. Number three, waxaad, number four baan ujeedaa, waxaad samayn kartaa lists of ideas. Ideas, tusaalahaan waxaanu soo qaadanay iminka erosion oo kale. Waa ideas, waxyaabaha dambe ee aad taxaysaa iyaguna oo examples ku ah. Waayahay, qeybta ku xigta haddaba brainstorm, maskax tuujinta markaad samaynayso iyagana, and then write a list. Marka hore maxaad samaynaysaa? Maskax tuujin, kadibna brainstorm. Waa maxay? Waa ka fikir waxa ama hel ereyada la xidhiidha topic aad wax ka qoraysid, then write a list, kadibna liistadii tax. Haddaba afar example baynu soo qaadanay. Afartaa example waxay haayeen, haddaynu ku yar noqono, waxay haayeen shopping list ayaa aynu topic ahaan usoo qaadanay, to do list iyo list of directions, list of ideas. Afartii example haddaba kii koowaad baynu imika qaadanaynaa, list of words, tax ereyada, and phrases, iyo phraseska, about shopping, waxyaabaha aad iibsanayso ku saabsan. For example one baynu markaa qaadanaynaa. Number one, a kilo of potatoes, 2 kilograms of tomatoes, 1 kilogram of onions, 50 grams of salt, black pen, pencil, rulers. Ereyada noocaas oo kale waa waxyaabaha uu iibsan lahaa shaqsi oo uu halkaasi kusii taxday, ama waxyaabahan aniguba iibsan lahaa oon halkaa kusii taxday. Tusaalahaan markaan leeyahay 1 kilogram of potatoes oo baradho ah, 2 kilograms of tomatoes, 2 kilogram oo tamaadho ah, 1 kilogram of onions, 1 kilogram oo ah basal ah, 50 grams of salt, 50 gram oo ah maxay milix ah. Ereyada noocaasa markaynu taxayno waa shopping list baa la yidhaahdaa. Markaa listka noocaasiya sideen u sameeya haddaba to do list? To do list, you mean, it means when you are making a schedule for your things you will do, or a schedule about things that you will do your days or your week or part of your day. Haddaba jadwalka aad samaynayso ama scheduleka aad samaynayso, timetablekaaga, you may write at the time you will do. Markaa exact timekaad qori kartaa, or things only, amaba shayada keligood baad qori kartaa. Tusaale ahaan iminka to do listka halkaa inoogu yaala, at 5 a.m. read Quran. Tusaale ahaan shantoo kale Qur'aan baad akhriyi kartaa. And at 6 past 30 a.m. finish homework. At 6 past 30 to 7 a.m. make exercise for 15 minutes. Tusaale ahaan 6:30 ilaa iyo 7da jimicsi samee ilaa 15 minute ku dhammaanaya. At 8 a.m., 8da subaxnimo oo kale, wash dishes, weelka xal. For example, halkaa wash dishes aan ku leeyahay oo kale, hadduu inan yahay muxuu samayn karaa? You can irrigate the farm, waxaad waraabin kartaa beerta. And for example, at 8 a.m. irrigate the farm, 8da subaxnimo beerta waraabi. At 9 a.m. write a story, 9ka subaxnimo qor sheeko. Tani waxa weeyaan example twogeenii. Waxa uu ka hadlayaa markaasi To do list waa example waxa uu yahay liistada waxyaabaha aad qaban kartid daygaaga. Haddaba xaggan soo u soo hanu soo galno example three, list of directions. Waa liisto habka wax loo qabto, habka wax loo qabto inoo tilmaamaysa. Making banana, tusaale ahaan, making banana, dates and milk juice, samaynta juice amaba sharaab ka kooban milk, caano, dates, timir iyo banana. Liistaynu halkaa taxanaynaa. Haddaba componentskii maxay ahaayeen? Banana, dates and milk. That's are the components of the juice. Waa waxa uu ka kooban yahay sharaabkaagaasi. Cut banana into pieces. Waxaad u jarjartaa muuskaaga qaybo yaryar u jarjar. And put in blender. Deetana waxaad ku ridaa, put into blender, waxaad ku ridaa koobka ridiqa. Put some brown dates, waxoogaa timirta casa iyagana ku dar, without seeds, oo aad ka saarto midhaha, in blender, blenderka ku rid iyagana ama ku gur. Pour a cup of milk, waxaad ku dartaa koob caana, in blender, iyagana waxaad ku shubtaa koobka ridiqa. Put two ice cubes, deetana waxaad ku dhex dartaa iyagana laba ice cubesa, laba jab oo ah baraf iyagana ku dar, in blender, blenderka ku dar. Turn on, deetana shid, the blender, I mean switch on the blender. Waxaad shidaa koobka ridiqa, isagana shid, markaa dabka ku shid. Wait until everything is smooth. Waxaad sugtaa inta shay kastaaba uu ka ridqamayo. Ereyga smooth hadda waxay inoogu jirtaa ridqamidda. Sidoo kale maxay tahay? Sinaanta oogada sare. Laba macnoay leedahay markaa ereygaasi, laba macno ayay leedahay. Waayahay, linking ideas. Haddaba waxaynu intaasoo dhan soo soconay, haynu ku soo noqonay inteenii hore. Waxaynu soo soconay sidii loo sameyn lahaa list, sidii loo sameyn lahaa. Example three haddaba maxaynu soo qaadanay? Inaga oo xidhiidhinay ideaskii how to make ama making banana, dates and milk juice, sidaynu u sameyn lahayn sharaab ka kooban caano, timir iyo muus ka kooban, sidaynu u sameyn lahayn. Haddaba linking ideas, markaad samaysato liistadaadii, everything noocu doona ha ahaado, liistadaadii markaad samaysato bartaa ha ku daynin. Haddaba si aad u qorto your first draft, draftigaagii ugu horrey si aad u qorto, you have to link your ideas, you have to link your words. Waa inaad isku soo xidhxidho, waa inaad soo xidhiidhiso fikradahaagii, ereyadaadii, odhaahahaagii, wixii kuu taxnaa ee listiga aad ka samaysatay. Ka samee sentenceyo, dabadeetana isku soo xidhiidhi at fair, sida kuwa kan oo kale aynu halkan ku soo akrinay. Marka waxaynu soo xag sidii aynu sameynaynay sharaabka oo la xidhiidhiyay baa imika halkan inoogu taala. At first, make ready components of the juice such as milk, dates, three bananas and the blender. Then remove the seeds from the dates. Cut banana into pieces and put in blender. Put some brown dates without seeds in blender and pour the cup of milk in blender. Put two ice cubes in blender. Turn on the blender and wait until everything is smooth. Just you have prepared. Halkaa markaa maxaa inoogu dhan? Waxa aynu soo qaadanay habkii loo sameyn lahaa liisto iyo sidoo kale linking ideas, sidaad iskugu soo xidhi lahayd fikradahaagii. For example four, qodobkii afraad ayaynu haddana u galnay ama tusaalihii afraad. Maxaa meesha inoo yaalay? Afartii qodob aynu soo qaadanay ama afartii tusaale hore, list of ideas ayaa inoogu jiray. Sideebaad haddaba fikrado kale liisto uga samayn kartaa iyagana? Tusaale ahaan, ideas waa waxyaabo kugu soo dhacay, topicyo kugu soo dhacay ayaa doonaysaa inaad lists ka samayso. Tusaale ahaan, halkaa waxaa inoo yaala cats and dogs, bisadaha iyo ayda ayaa inoo yaala. Treatment of cats and dogs in Muslims, habka loola dhaqmo bisadaha iyo ayda muslimiinta dhexdooda. Treatment of dogs in Western countries, sida loola dhaqmo ayda wadamada reer galbeedka. Treatment of cats in Western countries, sida loola dhaqmo bisadaha wadamada reer galbeedka. Islamic issues with dogs, waxa uu Islaamku ka aaminsan yahay ama fikradaha Islaamku ka haysto ayda. Hadith about a banana, hadith about a man who helped a dog, iyo xadiiskii ku saabsanaa ninkii caawiyey ayga. Halkaa haddaynu ka soo gudubno, waxa aad samaysaa, ardayow, conversation baa halkan hoose inoogu yaala. Conversationkan akhri. Read this conversation and pay attention. Dabadeetana conversationkan ama sheekadan akhri, dabadeetana waxaad aad fiiro gaara siisaa to words in different color, ereyada leh midabka ka duwan kii aynu hore u soo qaadanay, midabka markaa madowga midabka ka duwan ereyada leh fiiro gaara sii. Tusaale ahaan, imika halkaa waxaa inoogu yaalaa: "I asked my mother", waxaan weydiiyey hooyaday, "what would you like to me", maxaad iga jeclaan lahayd, "to buy for you", si aan kugu soo iibiyo adiga, maxaad jeclaan lahayd si inaan kuu soo iibiyo, ayuu markaa qof ayaan ku idhi hooyaday. "We are out of milk." Marka hooya waxay igu tidhi, "We are out of milk", caanihii baa inaga dhammaaday. "So you need to get three cartons of milk." Saa darteed waxaan u baahanahay, waxaa lagaaga baahan yahay, to get, inaad soo iibiso, three cartons of milk, saddex kartoon oo caano ah ayaa lagaa rabaa. I also need, waxaan sidoo kale u baahanahay, 2 kilos of brown sugar, 2 kiilo oo sonkorta cas ah ayaan iyadana u baahanahay. A kilo of flour, 1 kiilo oo sidoo kale daqiiq ah, and 5 kilos of rice, iyo 5 kiilo oo ah bariis. She said, ayay igu tidhi. Still iyadii baa sii wadata markaa hadalka. Waxay sidoo kale tidhi, "Are you going to pass by the vegetable market as well?" Miyaad soo maraysaa sariimadda khudradda sidoo kale? Are you going to pass, miyaad soo maraysaa, by the vegetable market, sariimadda khudradda, as well, sidoo kale? "Yes, ma'am", haa hooyo, I responded, ayaan ugu jawaabay. "Can you get 2 kilos of oranges?" Miyaad soo qaadi kartaa 2 kiilo oo liin macaana, and 12 bananas, iyo 12 midh oo muus ah, and 3 kilos of potatoes, iyo 3 kiilo oo ah baradho ah? She added, ayay kusii dartay. Okay, waa hagaag, ayaan ku idhi. Haddaba guntii iyo gabagabadii, ardaya, waxaad samaysaan, halkan waxaa inoogu yaalay kuwa colorka ka duwan inaad ku qortaan shopping list, inaad ka samaysaan shopping list inaad ka samaysaan. Haddaba maxaa halkan inoogu yaala? Read the conversation, conversationkii soo akhri, dib u soo akhri, on page 9, ku yaalay page 9 ama slide 9 inoogu yaalay. Kani waa maxay? Waa conversationkii. Bal akhri haddaba. Then maxaad samaynaysaa? And make a shopping list, waxaad ka samaysaa shopping list. What a typical shopping list would they make? Waa noocee nooca shopping listka ee ay sameeyeen maamada iyo ilmaheegu? Haddaba number one, xaggan haynuu soo noqono shopping listkii. Shopping listka aynu soo qaadanay ee different colorka ahaa waa kuwan. Three cartons of milk ayaa meesha inoogu yaala, three cartons of milk. Marka sidaynu u sameynaynaa shopping listkeenii? Qaabkan ayaynu u sameynaynaa. Halkan waxaa inoogu yaala tusaalihii, three cartons of milk ayaa inoogu yaala, waan ku siiyey. Maxaa kale inoogu hadhay markaa? 2 kilos of brown flour, brown sugar, 2 kiilo oo sonkorta cas ah, and a kilo of flour, 1 kiilo oo ah maxay, daqiiq ah, 5 kilos of rice, 5 kiilo oo ah maxay, bariis ah, 2 kilos of oranges, 2 kiilo oo orange ah, 12 bananas, 12 muus ah, and 3 kilos of potatoes, iyo 3 kiilo oo ah maxay, potato ah. Haddaba halkaa marka aynu joogno, waxaa la rabaa intaasi in loo sameeyo tax, in loo sameeyo tax, in loo sameeyo. Marka halka ugu horeysa tusaalaha waan idin siiyey. Waxaynu soo qaadanay three cartons of milk. Tusaalaha labaad wuxuu noqonayaa 2 kilos of brown sugar.
Tusaalaha saddexaad wuxuu inoo noqonayaa markaa, ama qodobka saddexaad ee meesha aad ku buuxinaysaan wuxuu inoo noqonayaa a kilo of flour, 1 kiilo oo ah maxay? Flour. A kilo of flour, 1 kiilo oo ah maxay? Daqiiq ayuu inoo noqonayaa. Qodobka afraad wuxuu inoo noqonayaa markaasi 5 kilos of rice, 5 kiilo oo ah maxay? Bariis ah. Of rice, 5 kiilo oo bariis ah. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa 3 kilos of orange ayuu noqonayaa markaa qodobka ku xiga. Qodobka lixaadna muxuu noqonayaa? 12 bananas, 12 midh oo ah muus ah. Haddaba sidaa markaad u taxday listigii, list of different color baynu soconay, sidaa markaad u taxday, sideed u samayn kartaa? Sidee baad u samayn kartaa link ideaski? Linking ideaski tusaale hore ayaynu ka soo qaadanay oo kuwa example threegeeni ahaa. Example threegeeni wuxuu ahaa how to make milk, dates and banana juice ayuu ahaa. Haddaba hadda inagoo aan tusaalahaasi eegeyn ayaynu doonaynaa inaynu kuwan ka samayno linking ideas. Waayahay, sidee baynu iskugu xidhnaa kuwan oo kale? Marka hore waxaad eegaysaa sidee u kala horeeyaan, sidee u kala horeeyaan baad marka hore eegaysaa. Kadib waxaad xidhiidhinaysaa adigoo sentenceyo dhammaystiran ka sameynaya fikradaha meesha kugu yaala ama listiga meesha kugu yaala ayaad xidhiidhinaysaa. Tusaale ahaan imika haddaan idhaahdo waxaan soo iibinaya, eeg, markii hore conversation buu ahaa, soo iibi kaa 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 kaa, amar baa laysa siinaya, soo maha? Waxaad doonaysaa inaad ka samayso paragraph dhammaystiran waxa aad iibisay ama waxa aad doonaysid inaad soo iibsato, inaad tidhaahdo waxaan soo iibsanayaa tusaale ahaan 2 kiilo oo, maxaan ku idhahdaa, brown sugar ah, waxaan soo iibsanayaa kiilo daqiiqa, waxaan sidoo kale dukaanka noocaya noocaasa ka soo iibsanaya waxaaya waxaa. Saaad u tixi lahayd haddaba adigoo ka samaynaya linking ideas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Marka waxaad u taxasaa qaabka noocan oo kale ah. Marka hore kuwan iyagu kala horeyn saasoo uma baahna. Marka waxaad u taxdaa sidaa ay yihiin. Tusaale ahaan I maxaad ku bilaabaysaa? Adigu haddaad iska hadlayso I baad ku bilaabaysaa. Qof kale haddaad leedahay waxaad soo iibisaa ood qof kale ka bilaabaysana, maxaad ku bilaabaysaa? You. Marka iminka qof kale aynu ka hadlanaa, bal halkaa aynu kasii wadno. Qof kale ayaynu ka hadlanaa, halka aynu kasii wadno. You will buy, maxaa halkaa inoogu yaala? 2 kilos of brown sugar. Marka taada la weyneyn maayo iminka. 2 kilos of brown sugar. Haddaad doonto waad sii xidhiidhsan kartaa ka ku xiga. Maxaad ku sii xidhiidhsan kartaa? And kilo of flour, iyo 1 kiilo oo daqiiq ah. And kilo ama 1 kilo, si ay tirada kuugu saxanto, kilo of flour, iyo 1 kiilo ah maxay? Daqiiq ayaad soo iibinaysaa. Haye, ma sii wadi kartaan haddaba? Halkaa marka aynu joogno, inta ku xigta idinka ayaan idiin diray. Marka sii tax. Iminka hal sentence baa bartaa inoogu dhammaaday. Maxaad ka bilaabaysaa? Ta shanaad, waxaan u jeedaa, haa, ta afraad baad ka bilaabaysaa ee kilo of rice halka laga soo iibinayo. Sidaasi adiga ayaa samaysanaya. Waayahay, halkaa waxaynu ku soo gebagabeynay markaa casharadeeni. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.